Dalka Suudaan ayaa dib u furtay marinka xuduudda ah ay la wadaagto Itoobiya kadib markii ay xirtay bishii la soo dhaafay, iyadoo Itoobiya ku eedeysay inay dishay 7 ka mid ah ciidamadeeda dalkaasi. Guddiga farsamada Golaha Amniga iyo Gaashaandhigga Suudaan ayaa sheegay in xuduudda la furay kadib markii madaxda Suudaan iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen in colaadda lasoo afjaro. Golaha Amniga iyo Gaashaandhigga ayaa intaa ku daray in ciidamada ay xoojiyaan howlgallada lagu sugayo amniga xuduudda si ay uga hortagaan kooxaha hubaysan ee ka soo tallaabaya halkaasi. Hogaamiyaha militariga Suudaan, Jenaraal Cabdalle Fataax Al Burhaan, iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa dhowaan ku kulmay magaalada Nairobi, iyagoo ka heshiiyey in lasoo afjaray dagaalkii ka taagnaa xuduudda. Xuduudda Kalabata ayaa la xiray 27-kii Juun kadib markii Suudaan ay ku eedeysay Itoobiya inay dishay 7 askari. Suudaan ayaa wacad ku martay inay qaadayso tallaabo ka dhan ah dilka ciidamadeeda, halka Itoobiyana ay beenisay inay laysay askartaasi. Suudaan iyo Itoobiya ayaa in muddo ah ka dhex taagnaa muran ku saabsan lahaanshiyaha dhulka beeraha ee qaniga ku ah Alfashaqa. Suudaan iyo Itoobiya waxaa in muddaha ka dhex taagnaa muran ku saabsan lahaanshiyaha dhulka beeraha qaniga ku ah Alfashaqa. Khadar Seed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.